Ciid Cabdulaahi Dina baaqo u diraya dadka masaakiinta oo ciidin inuu hilib u siiyo oo qaxootiyaasha inuu hilib u geeyo. Anayna hilib noo keentay, magaalada baa degannahay, hilib inaa cuna.
Sida saxda marka saac waa hilibeeyey oo dadkii waa la qaybsaday oo waan baashaalay oo waa iiday oo waa guuleystay saac.
Tii hore waa wacnay, tan laftirkeedana waa dhibaata kama jirin, laakiin dadka sometimes waa kala duwan yihiin, moogtahay. Kala duwanaanshahaas waxay keenaysaa xoogaa inay macnaha soo baxaan waxyaalo kala duwan.
Waxaan calooley ka enhaa.
Iiddii hore ee Arafo iyo iidan maxaa farqiga adiga kugu dhexeeya?
Wallaahi iidii hore shiid, iidaan shiid, wax dhan lama hayo.
Dhowe.
Magacaaga?
Cumar.
Cumar, maanta iidda Arafay ahayd, dad badan waxay sheegayaan inay si fiican ay u hilibeeyeen. Bal aduu ka warran, iidan Arafo si fiican ma u hilibeysay?
Ha ha ha, maasha Allah, si fiican.
Waa garta. Haye, iiddii hore iyo iidan kee si fiican mataqaanaa kuu fiicnay?
Tii hore waa wacnay, tan laftirkeedana waa dhibaata kama jirin, laakiin dadka sometimes waa kala duwan yihiin, moogtahay. Kala duwanaanshahaas waxay keenaysaa xoogaa inay macnaha soo baxaan waxyaalo kala duwan.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba aniga alxamdulillah waa noo wacnay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka inta kale dad kalena waxaan leenahay insha Allah waa day to day, maalinkiina maalin maalin waa nooc.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah maalinta kalena way hagaagaysaa.
Shakhsi ahaan bal adu iidan iid noocee ku ahay?
Ciid barwaaqa oo maasha Allah leeyahay.
Ku ahay.
Haa.
Sax.
Ay.
Jiija, soo dhowo.
Waa dhawaa, walaalo.
Haye Jiija, bal maanta waxay ahayd maalintii iidda Arafo, bal ka warran.
Maalintii ciidda way ahayd, walaalo. Waxaa la ciidama waa arkanbo. Ciidihii horna Arafada arabaa la qali jiray, ariga waxaas ma waa arkan.
Ari iyo waxba maad arkin?
Waxba ma arkin, hilib iyo waxaas waxba aa cunno ma jirto. Hilib iyo waxba ma jirto aa cune. Diracaas baati aa wataa, suuqa iska soo inaa askrim aa cuno. Bis wax hilib aa cunna ma jirto, waxaa ciidna ma jirto. Dad waa jirta hilib qashta, waxa nololkeena ma arkin. Waa kaa.
Dadka qaar waxay u qabaan iidda Arafo qof walba inuu hilib cuno. Maxaa ka leedahay?
Ana ahaan hilib ma cuno, xalna kalluun baa ku casheeyey.
Iiddii hore ma cunta?
Ciidda hore xataa ma cuno.
Iidda Arafo hore?
May, ciiddaa ma cun, taas hore waa cun laakiin.
Hadda marka waxaa halkaa ka leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan hilib baan rabaa.
Haa, si u degdeg inaa hilib cunaa jeclaa dee intay Arafada dhammaanin.
Intay Arafada dhammaanin waxaad dalbanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan in hilib ay heshid.
Haa, taa hilib helno.
Yaa halkaa marka baaq uga diraysaa?
Siciid Cabdulaahi Dina baaqo u diraya dadka masaakiinta oo ciidin inuu hilib u siiyo oo qaxootiyaasha inuu hilib u geeyo. Anayna hilib noo keentay, magaalada baa degannahay, hilib inaa cunaa rabnaa. Waa kaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan.
Si oo dhaqsiyaha badan isnoo keeno.
Oo madaxweyne Deni uu hilibeysiiyo.
Haa, madaxweyne Deni inuu hilibna siiyo si degdeg ah ka codsanaya dadka masaakiinta qaxootiga ku nool inuu hilib siiyo, anaga hilib inoona siiyo dee. Magaalada baa joognaa, wax hilib aa cunno male, maantana waa la ciiday.
Waa la iiday, hilibna ma jiro.
Hilibna ma jiro, meel hilib lagu qalla ma arkan.
Magacaaga?
Maydo.
Maayida, Maayida, iidda Arafo dad badan waxay sheegeen in si fiican u hilibeeyeen, adi ma hilibeysa?
Waxaan calooley ka enhaa.
Haye, iiddii hore ee Arafo iyo iidan maxaa farqiga adiga kugu dhexeeya?
Wallaahi iidii hore shiid, iidaan shiid, wax dhan lama hayo.
Wax isbeddela ma jiraan?
Wax isbedelo hilibka bes aan ahayn. Iidii hore laba neef ahayd, iidaan hal neef, hoos baa loo sii socdaa.
Hoos baa loo socday. Adiga ka warran, iiddii hore iyo iidan kee si fiican u hilibeysa?
Aniga iidaan ii shidnay.
Iidan ku shidnay?
Haa, alxamdulilah.
Saaxiibta iidan waa ka dansanay?
Saaxiibtay waa laga yaabaa inay ka disnay, laakiin aniga ii shidnay.
Waa gartay.
Waa kaa.
See kugu shidnay adiga, maxaa macnaha noo?
Shidnay hilib fiican. Si fiican baa u ciiday.
Waa gartay.
Dee kaal iska arag.
Haye, qof kula iidoo kula farxa ma haysata?
Haa.
Waa haysataa?
Haa.
Saaxiibta ma haysataa?
Saaxiibtay may, saaxiib ma lihi.
Saaxiibtaa?
Yaa.
Saaxiibta maadaama aduu ay haysatid, ayadu ma haysataa?
Gabadhan waa saaxiibtay, waddada ku kulannay.
Ma inkirtaa?
Maya.
Saaxiibta ma inkirtaa?
Runta sheegayaa.
Saaxiiba ma tiidi?
Gabadhana saaxiibo runa ma lihin.
Gabadha saaxiiba ma tiidi?
Way inkirta, maxaa sameeyaa dee?
See ku inkirtaa? Xaafad ma tiidi?
Gabadha hadda isku
No, iska xaafid ma nihin anaka.
Ma horta ma waddada ku kulantay mise dad isla socdaa?
Waddada ku kulannay bow.
Wallahi mar walba waddada ku kulantay.
Anaga war kale isla sheegaynaa, waddada ku kulanay.
Waxba idinkama dhexeey.
Ina caan noqonaa rabnaa bes.
Maya, anigu kuma jira caan noqoshay waxaas.
Adi ma rabtid?
Haa, laakiin su'aalaha bas ka jawaabaya. Okay.
Haye, iiddii hore iyo iidan shacabka magaalada Gaalkacyo haddii adaa qiimaysid, kee si fiican ay u iideen? Magacaaga?
Cabdixakiim Maxamed Cawli.
Cabdixakiin, maanta iidda Arafay yahay, dadka qaar si fiican bay u hilibeeyeen, bal aduu ka warran, ma hilibeysa?
Sax, waa hilibey saaxib macaan. Maanta kale waa maalinta adduunka, mataqaanaa, adduunka waa maalinka halka maalin aan ku leenahay saax, nama dhaafiso macnaha.
Sida saxda marka saaxiib waa hilibeeyey oo dadkii waa la qaybsaday oo waan baashaalay oo waa iiday oo waa guulaystay saaxiib.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay sheegayaan inay hilibeynin, bal ka warran.
Nabadda saaxiib waa iska jirdhaa magaalada de saaxiib. Magaalada waa dadka dhan walba, dad waxaa iska jira aan hilib cunin, dad hilib cuni oo iska jiraan, dad faraxsan, dad murugaysan. Dee saaxiib, xaafadoodba Ilaahay baa ka warqaba saaxiib. Marka waa aad iyo aad.
Ciidan, ciidii arfadii hore iyo arfadan, kee si fiican u hilibaysa?
Iyo aniga horta arfo walbo isku sub ay tahay, laakiin haddaa hadda sida saxda u hadlo, labadii arafay hadda iidi, arfadii ka horeysay baa si fiican u iiday oo mataqaanaa dhowr meelood ka xabdiritay, macnaha hilibo badan cunay sida saxda labadii sano hadda labadii arfa lasoo dhaafay arfadii ka horeysay. Marka wakaasaa saaxiib.